Wararka hadda naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan inay diideen in garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ka degto diyaarad military oo ay leeyihiin, sida la sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana siday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in diyaaraddan oo ah nuuca ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo helicopter ah inay dooneysay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Garbaharey, hase yeeshee Itoobiyaanka ku sugan garoonkaasi ayaa ku wargeliyey bayloodkii diyaaradda inaanay suurtagal ahayn inay diyaaraddu caga dhigato garoonka diyaaradaha, islamarkaana aanay sugi karin amniga diyaaraddaasi. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiyaanku ay sabab uga dhigeen in diyaaraddaasi haddii ay soo degto in magaalada iyo garoonkaba ay ka dhici karaan khalalaaso xagga amniga ah. Lama carabaabin xubnaha rasmiga ah ee waday magacyadooda, hase yeeshee waxaa la sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo saraakiil ay ku jiraan iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Wararku waxaa kaloo intaasi ay ku darayaan in qorshahan ay si weyn uga shaqaysay madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn u diidanaa in xubnahan ay ka degaan garoonka diyaaradaha Garbaharey, isagoo aaminsanaa in haddii ay degaan xubnahaasi in gobolka Gedo ay ka bilaabi doonaan ololo ka dhana maamulka Jubbaland, islamarkaana gobolka uu gacantiisa ka bixi karo. Mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee ku sugan Garbaharey ayaa la sheegay in ay diyaaradda ka codsadeen inay dib ugu laabato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah halkii markii hore ay ka kacday diyaaraddu. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la helayo, hase yeeshee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa si weyn u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu qorsheynayo in maalin kadib uu magaalada Kismaayo ku qabsado dib u doorashadiisa, isaga oo doonaya inuu halkaasi mar kale dib ugu soo baxo doorashada Jubbaland oo isagu uu si allaale iyo sidii rabo uu ka yeelanayo iminka. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in khilaaf culus uu ka taagan yahay halkaasi, iyada oo ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland ay maanta weerareen gaari uu lahaa Senator Elias Bedel Gaboose oo isagu ah iminka musharax u taagan jagada madaxweynaha Jubbaland. Darawalkii Senator Elias Bedel Gaboose ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, iyada oo sidoo kale xubno kale ay geeriyoodeen. Waxaa kaloo ku dhaawacmay isrisaaseynta dhex martay labada dhinac ilaa afar qof oo ay ku jiraan dad shacaba. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la helayo, waxaase xusid mudan in xiisad ay ka taagan tahay iminkaba magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kumeel gaarka u ah haatan. Maalinta Isniinta oo ku beegan 25-ka bisha November aynu ku guda jirno ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Maalinta beriana waxaa la sheegay in musharaxiintu ay jeedin doonaan khudbadahooda, iyagoo hortegi doono xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan Axmed Madoobe uu mar kale dib u soo xulay. Xiisaduna waxay tahay mid kacsan, iyada oo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay u muuqanayso mid isi soo tarayso, iyada oo aan la filin karin waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda. Haddaba wixii wararaya kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxibayaal.